Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa askariga Soomaaliyeed ee maanta gutay waajibkii ka saarnaa dalkiisa iyo dalkiisa. Askarigaas wuxuu ahaa askari geesiya. Askarigaas wuxuu ahaa askari arkay dhibaatada iyo sharta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka lagu hayo iyo waxa ka socda xerada Imaaraadka. Aad iyo aad baan waxaan u leenahay, Ilaahay ha kuu naxariisto, naxariistii Jannatulfirdows al aclaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa waraabiyo. Adigana waxaan ku leenahay, hadday daawanaya barnaamijka, share garee, aada u share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ayaan Warsamo ku salaamaya walaashay, aad baan kuugu jeedaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabnaa oo kale inaanu uga nidhaahno Allaha u naxariisto cadaaladda, qofkii cadaaladda dalka Soomaaliya ugu dambeeyey, Maxamuud Geele Yuusuf, Generaal Maxamuud Geele Yuusuf. Isagana waxaan rabnaa halkaan inaan ka nidhaahno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariistii Janatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Waxaan arkayay ninkaas Profesor Yaxye la yiraahdo oo wax ka sheegaya, laakiin wuxuu ahaa cadaaladda, qofkii cadaalad ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ama geesi Soomaaliyeeda oo dalkan iyo dadkan difaaca oo godka galay. That means qofkii cadaalad ugu dambeeyey ayaa la aasay. Cadaaladda qofkii ugu dambeeyey Maxamed Duule Yuusuf buu ahaa oo nool, waana dhintay. Allaha u naxariisto, ha lasoo qoro insha Allahu tacaala. Naxariistii Janatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka waraabiyo ayaanu leenahay generaalka. Ninkaana waxaan leenahay, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Aniga Hawiye, nimanka la yihahdo Hawiye iyo nimanka la yihahdo Isaaq, meytida ay cunaan, meytiday ruugaan. Jawaabtaasina siiyaan rabaa. Profesor Yaxye ninka la leeyahay profesor maaha, waa nin jaahila. Maxamuud Geelle Yuusuf inaad ku gafto isaga oo dhintay ma ahayn. Intuu magaalada Muqdisho joogay hadduu xaq kaa qabo inaad ka raadisay ahayd ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay marka General Major General Sareeye Guuto Maxamuud Geelle Yuusuf, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, jannadii Firdows al aclaana ha ka waraabiyo. Waa qofkii ugu dambeeyey ee Soomaalinimo ku jirto oo cadaalad inaba ka soo shaqeeyey oo dalkan iyo dadkan ka difaacayay dadka horarka ah ee maanta haysta. Ninkii ka difaacayay oo xukumada dhaadheer iyo dilalka ku xukumayay weliba ayuu ahaa, isagoo gudanaya waajibkiisa ka saarnaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey, waa shakhsiga ugu dambeeyey ee cadaaladi ku jirtay ee dalkan iyo dadkan Soomaaliya cadaalad taray oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed difaacay oo cadow ka difaacay buu ahaa Maxamuud Geelle Yuusuf. Ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, ninkaan aqoonina ma yaqaano, laakiin waa lagu baraa. Wuxuu ahaa, aniga agtayda waxaan ka leeyahay, wuxuu ahaa shaksigii ugu dambeeyey ee noolaa ee dalkan iyo dadkan soo difaacay, sharaf iyo karaamo ku noolaa, dalka iyo dadkana gaarsiiyey meel ay cadowgu uu ka cabsado inuu dalka Soomaaliya noqdo. Maxamuud Geelle Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Soo wada qora, aada iyo aada soo qora. Waxaanu leenahay cidda ku faraxday, ehlu naar baa tahay, Ilaahay naarta ha ku geeyo, laakiin ninkaas hoos idinkaga muuqda. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Baalka caawa waa xamaadasaraysan yahay, waa kulul yahay. Miyaad aragtay Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, oo saacaddan soo jeeda? Maya, ma dhacdo. Saacaddan live soo gala? Maya, ma dhacdo. Wax dhici jiray maaha. Macnaha barnaamijku inuusan caadi ahayn bay ku tusinaysaa. Aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Caawa waxaa dhintay wiil Soomaaliyeed oo geesiya, askari Soomaaliyeed oo geesi ah. Inkastay khawaarijtu iska sheegan doonto, laakiin aniga Dacar Nabad iyo Nolol ahaan ninkaas waxaan ka dhex arkaa wax walbuu ahaaba geesi Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisu ay u diiday waxa Imaaraadku xerada Imaaraadka ee magaalada Muqdisho uu ku hayay oo ay ku samaynayeen oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya. Caddaynteedana anaa hadda kuu soo tufayo, ku siinaya barnaamijka. Share garee, like-ta saar, adigu kor isaga qaad, share garee. Caawa waxaan leenahay wiilkaas Soomaaliyeed, askarigaas Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Qoftii faamilkiisa taqaanana waxaan u baahanahay sawirkiisa, insha Allahu tacaala. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Qofkii taqaana faamilkiisa ama qof faamilkiisa ka mid a ama qof sawir ka mida wiilkaa haaya, waxaanu u baahannahay si deg dega inaad nagu soo gaadhsiisaan sawirka ninkaas, insha Allahu tacaala. Geesigaas laayay saraakiishii Yuhuudda, saraakiishii Yuhuudda Imaaraadka, wiilka caawa xasuuqay kuwii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu soo diray in ay baabi'iyaan ee meesha xaaraanta ku hayay. War ninkaasi, Soomaaliyey, waa nin damqaday, xanuun baa qabtay, xanuun dalka iyo dadka waxa lagu hayo inuu inta beekee am qaato iyagoo masaajidka ku jira uu xabad madaxa kala dhaco. Saraakiishii ugu sarsaraysay macaa kuwii iyaga horgallada u ahaa ee Soomaalida ahaa. Anigu ninkaas dadka uu laayay oo dhan caawa waxaan leeyahay horgallo iyo jawaasiis iyo dabadhilifyo iyo kuwii dalka iyo dadka loo soo duray ee cadowga ahaa ayay ahaayeen. Askarigaasna wuxuu ku dhintay xaqa, wuxuuna u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa. Askari walba oo Soomaaliyeed oo maanta qori haysta, waxaan dhihi lahaa meeshaad ku aragto askari ama nin shisheeye ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku amar ku taaglaynaya, war halkaa dhafoorkaa ka toogo. Sidii askarigaasaa kuu bannaan askari walbow. Waxaan dhiiri gelinayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed, wiilkaasi wuxuu ku baxay oo naftiisa u gooyey wax uu indhihiisa ku hayn waayey oo uu u dulqaadan waayey ayuu caawa u dhintay. Guulaysaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadow Soomaaliyeed buu dilay, uu la dagaalamayay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Ilaahay xasanaad taama ha siiyo. Wiilkaasi wuxuu u adkaysan waayey waxa dalka iyo dadka lagu hayo. Wiilkaasi wuxuu u dulqaadan waayey gumaysiga Imaaraadku au ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku hayo, xadgudubka tacadiga ayuu u dulqaadan waayey. Daadis waayuu isugu qarxiyey. Isku qarxis way dhaaftay, middan way dhaaftay. Oo Rebeka ema inta u qaatay oo dhinac kala maray. Waryaha, waxaad moodaa inuu soo tira koobay saraakiishii ugu sarsaraysay iyo siday u soo kala hooseeyeen ayuu qabuuraha ugu daray. Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta soo gashtay sidii isagoo dhakhtar ah ayuu wuxuu soo dhex fadhiistay. Alla daciif, waa daciif. Markaasuu caawa wuxuu u tegey, weligii isagoon isbitaal tegin madaxweynuhu caawa waxa geeyey isbitaalka. Wax fudud maaha, wax fudud maaha, wax fudud maaha. Godkiisaa biyo ugu soo galeen. Aad iyo aad buu u cadhaysan yahay madaxweynaha. Meel laga saro oo caawa dhiig ku jiro ma jirto. Askariga dee maxaad ka qabani? Tegiyey yaad u carooni? Weligaaba Imaaraadka isbitaallada ku booqo. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Bal ila fiiriya, bal ila fiiriya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ila fiiriya, ila fiiriya sida u cadhaysan yahay. Fiiriya horta. Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweyneheennu waa kaa, Xasan waa kaa, waa kaa madaxweyneheennu. Wixii ciidan Soomaaliyeed dhimanayey ee khawaariijta la dagaalamayey ee dalka iyo dadka u dhimanayay, maalin quraata madaxweynuhu isbitaalka kuma booqanin. Madaxweyne Xasan maalin quraata isbitaalka kuma booqanin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee khawaariijta isku qarxinaysay ee leynaysay ee dhaawaca iyo dhimashada ahayd. Wendhay isbitaalka kuma booqan. Cadhada caawa ka muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal ila daawo. Wiil walba oo Soomaaliya iyo gabar walba oo Soomaaliyeeday, ila daawada. Waa kaas siduu cadhaysan yahay. Maaratan, maaratan ninka Imaaraadka ag fadhiya. Madaxweynuhu isbitaalka wuxuu ku tegay wax ka yar 3 saacadood, isagoo karaamaynaya ama sharfaya mujrimiinta la laayay caaw. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in la laayo oo la xasuuqo oo la baabi'iyo saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa dibadhilifyada u ahaa ee kelbisaydka ahaa ee xerada ugu xaraysnaa ee maanta wiilka dhallinyarada caawa oo rasaasta dabada kala dhacay. Waa soo dhaweynayna.
Caadho iyo ciil buu ninkaasi isu loo dilay, uu dilay dadkaas. Caadho iyo ciil iyo ogaansho uu ogaaday oo uu wakti dheer. War maxaa kulmiyey saraakiishii oo dhan inuu cuno, intii ugu sarraysay inuu cuno? Maxaa sababay? Qaar baa waxay soo qorayaan Al-Shabaab buu ahaa, tababarkii Uganda ayaa lagu daray, wuu ku dhex jiray ciidankuu ku dhex jiray. Qaqaqaqaqaqa ma ahayn. Al-Shabaab wax walba way sheegataa, wax walba oo guula iyagaa sheegta. Laakiin tan aniga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku fasirayaa oo aan leeyahay wiilkaasi khawaariij ma ahayn, wiilkaasi askari Soomaaliyeed oo daacada buu ahaa, wiilkaasi wiil u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa.